Gabadhan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa walaalkeed oo nolosha lagu waayay sanado badan ka hor, isaga oo markaa qaangaara, cilmi doon ah, doonayana diinta Islaamka cilmi ahaan inuu u barto, kadibna la sheegay in gacanta lagu dhigay. Sida gacanta loogu dhigay iyo qaabka walaalkeed loo qabsaday ayay rabtaa inay nooga sheekayso, iyo kadib in wax dambe oo xoga laga waayay. Muuqaalka ha loo sheergareeyo, meelo badan ha loo gaarsiiyo.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riiri, laakiin waxba ma qaban karo haddii adiga, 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 adiga dhammaantiin aadna caawin, na soo garab istaagin, muuqaalada sheergaraynin, ii suuro gelin inaan gaaro 500,000 oo subscribe oo aadan subscribe dhihin, Facebook pagekeena follow soo dhihin, oo aadan noqonin saaxiibka aan ugu jecelnahay ee dadka noogu dhow aan dhihi karna abaal ayuu nagu leeyahay. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay ee aad naga soo wacayso.
Magaceeda Xabiibi Shariif Maxamed Shariif Cumar baa la dhihi. Wadanka Maraykan aan kaala soo hadli hayaa.
Xabiibo, barnaamijka baafinta ayaad soo booqatay, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Walaalkayaa iga maqan, laakiin anoo ciyaal ahaa igu dambeysay. Kolley hadde annaga noo geeri un baan ku xisaabnay, hadda inuu nool yahay in kale Ilaahay baa yaqaana. Marka markaan baafintaada iyo haddee dadka say isu helaayeen aan arkay, yaa i gashay, bal adigana iska baafi.
Waayahay, see loo waayey walaalkaa? Marka hore magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Walaalkay Aadan Shariif Maxamed Shariif Cumar baa la dhihi. Marka isagoo wiil yar ahoo dugsi qur'aan ah, qur'aanka markuu dhameeyey yuu xiraystay wadankaas adi Baydhabo iyo Diinsoor meelaheedu xirnimo uu aaday. Marka waxaa noogu war dambeysay in meesha waayihii raafkii Ethiopia iyo Soomaali in meesha laga qabtay.
Waa xilligii dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre ee raafka dagaalka Itoobiya lagula jiray xilliga la waayey walaalkaa.
Haa.
Meeqa sano jir uu ahaa xilligaas walaalkaa la weynay?
16 sano uu jiray.
Xaas iyo caruur ma lahaa?
Maya, wiil yaroo xirow buu ahaa.
Magaciisa mar kale noogu celi.
Magaciisa Aadan Shariif Maxamed Shariif Cumar baa la dhihi.
Wax naanees uu lahay ma jirtaa oo loo yaqiino amba koofaaro magaca?
Maya, wax magac oo naaneys ahon ku ognahay ma jirto. Anigana waagaas hadee ciyaal baan ahaa, daadii aniga iga weyneedu ahaa. Marka naaneys kuma ogi.
Hooyadiis magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Fayow Shariif Cumar Faadimaa la dhahaa, laakiin Fayow baa loo yaqaanaa. Faadimo Shariif Cumar Cali baa la dhihi.
Walaalkaa markii dagaalada ay dhaceen kadib ma la baadigoobay oo kolley dad bay israaceen, ma la weydiiyey?
Maya, wax baafiyey ee hadda oo meelaha ma jirin. Annaga reer miyi baan ahaan, ciyaal baan ahaa ani kulley waagaas. Wax hadda baafin hoon ku ognahay iyo meel lagu sheegay ma jirto, waa un iskaga samray.
Markii walaalkaa la wadayay ee aad weynayseen, hooyadiis iyo aabihiis ma noolaayeen?
Haa, hooyadiis iyo aabihiis way noolaayeen. Hooyaday haddaba way nooshahay, aabahayna Ilaahay ha u naxariisto, wuu geeriyooday. Marka hooyaday way nooshahay.
Codkaaga wuu sii gaabanayaa, marka waxaa noo sheegta.
Hooyaday way nooshahay, hooyaday way nooshahay, aabahayna Allah ya Raxmo wuu geeriyooday. Hooyaday way nooshahay.
Waayahay, walaalkaa Soomaaliyuu ka ahaa qabiil ahaan?
Ashraaf.
Ashraaf uu ahaa.
Haa.
Waa gartay. Xilligaas markii walaalkaa la waayey kadib maxaa warahoo maqasheen? Intuu waxaasaa dhacay, Soomaalidu war bay soo gudbiyaan, moogtahay? Maxaa sheekaa?
Waxba Maana maqlin warkiisa. Meeshaa noogu dambeysay maalintii xirownimada uu aadayaa noogu war dambeysay annaga. Waa la qabtaydana dad un baan ka maqalna.
Oo xitaa qabashadiisii maqaalo ay ahayd.
Haa, maqal un bay ahayd, ma ogi wax annaga aan ognahay malaha. Maalintuu baxayaana noogu dambeysay warkiisa.
Waa gartay. Hadda oo 30 sano ka badan laga joogo, maxaa keenay marka inaad baafin samayso oo walaalka aad baadi goobto? Maxaa kugu dhaliyay hadda?
Dee waxaan arkay tiimkaada iyo baafintaada oo dad badan oo Soomaali ah ay isku heleen oo ma aragtay dee dad iyo waalidkiisa kala maqan, walaal kala maqan badan oo tiimkaada ee isku helaan arkay. Marka saasaa igu khasabtay inaan hadda baafiyo.
Haa, waa nagu xiran tahay tiimka oo baafinta Ilintira ku jirtaa.
Haa.
Aadaa umahadsan tahay. Sida mar badan aad dadka muuqaalada ugu sheergaraysay, aad ugu duceysay, ayaa maantana muuqaalada lagugu sheergaraynaa oo lagu garab istaagaa oo lagu duceynaa. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa inay sidii oo walaaltinimo leh, Soomaalinimo leh ay iigu baafiyaan. Hadduu nool yahayna Ilaahay iisoo birbiriya, hadduu dhintayna Ilaahay samarkii awalba aan ka samrirsanayn haddana uu samarka noo adkeeyo yaan Ilaahay ka rajaynaya insha Allah.
Walaalkaa haddii waayuhu iyo waqtigooda kala dhantaalay ee suuragal ay tahay inuu nool yahay, maxaa hawada u marsiin lahayd oo aad u sheegi lahayd?
Walaalkay hadduu dadkiisa uu garanayo, uu waalidkiisa uu garanayo, uu adduun ku nool yahay, inuu dadkiisa soo raadsado, inuuna soo raadsado, inuu magaciisa iyo dee qabiilkuu yahay iyo dhalashadiisa iyo waalidiintiisa iyo waxa dhanba qof hadee garanayo hadduu yahay inuuna soo raadsado. Hadduu waxa uu asaga ka tegay ay jiraanna ay na soo raadsanaana yaan rajaynaya insha Allah. Kolley hadda annaga nolol kuma tirin hayna hadduu nool yahay Ilaahay ha noo soo birbiriya, hadduu dhintayna Allah u naxariisto.
Waayahay, waa rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay ku caawiyaan. Haddii ay jiraan dad walaalkaa xilligaa lala qabtay amba xog ka ogaa amba ciidan la noqday amba uun si u og xaaladiisii meeshuu ku dambeeyey, maxaad weydiisan lahayd?
Inay ila soo xiriiraan meel kastoo joogaanna ay ii baafiyaan oo maaragtay ay ii baafiyaan oo ay garab qabtaan oyna ila soo xiriiraan aan ka rajaynaya insha Allah.
Walaalkaa meeshii uu ku koray oo ku barbaaray ee laga yaqiinay ee laga qabtay halkay ahayd?
Wadanka Geda meel loo yaqaana Dhakaaji oo Baardheere iyo Saako u dhexeysa oo Geda dhinaca Geda ah. Dhakaajaana la dhihi.
Halkaasaa laga qabtay markiisii hore.
Maya, meeshuu ka xiraystay oo wadankaas waxaa lagu qabtaan ku dhahay Diinsoor sidii naloo sheegay.
Haa, halkaas.
Wadankaasna xirnimuu ku aaday ma ogi wadan uu garanayay ama uu ku dhashay ma ahayn.
Cilmi doon uu ahaa.
Haa.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa telephone number aan kugu qorno shaashadda oo dadku ay kaala soo xiriiraan? Ma lambarkaan aan kugu qornaa mise lambar kale noo sheegay?
Nambarkan waa nambarkan, haa, kan iigu qor. Mid walaalkay uu leeyahay igu fiicnaan lahayd laakiin inaad ii qorto.
Midka aad noo soo dirsataan kugu qoraynaa, laakiin waxaan kaa codsanaynaa mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo, walaalkaa ha nahay amba walaalkaa ciyaalkiisa ha nahay, lacag soo dir, baaburaac ha la keeno, intay ka baxday, kadibna taleefon kaa dansanaya. Dad badan noocaasaa jiro, inaad taxadirtana kuu sheegi lahayn.
Insha Allah wax badan aan kaa fiirsaday, khayr badan Allah ku siiyo, khayrna Allah kugu jiseeyo. Intaad Soomaali weyn aada u taagan tahayna Ilaahay ajra kaa siiyo.
Dhammaanteen adigana waxaan
Annagana Ilaahay baadidaanada Allaha noo soo aruuriya. Hadduu dhintayna Ilaahay samir ha naga siiya, hadduu adduunka ku nool yahayna Ilaahay noo soo birbiriya.
Insha Allah, sida dad fara badan oo 510 qof gaaraya ay dadkooda u heleen, aadna waxaan rajaynaynaa inaad walaalkaa hesho, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan oo adigoo faraxsan aad nagu soo laabato biidnillahi alkariim.
Insha Allahu biidn illaahi kariim.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahi waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajadii, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.
Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aakhiro janno ayaan jeclaan lahayn inaan isugu imaano.